Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Halkaad maanta nagala socotaan waa bariga magaalada Hargeysa, xaafadda Muuqdheer. Dhulkan aan idiin haynaa wuxuu ku yaalaa xaafadda Muuqdheer. Xaafadda Muuqdheer haddaan idiin sheego, haddaydan hore u maqal, waa bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Kilalka ayay xagga bari ka xigtaa. Xaafadda Kilalka ayaa xagga bari ka xigtaa. Macmiil, xaafaddani waa xaafad imika aad loo degay. Macmiil, xaafaddani waddada 250-ka ayaa xaafadan dhex marta, Muuqdheer lagu yidhaaho. Waddadii, maxaan ku idhaha, xagga 200-na way ka shishaysaa in badan, 200 xagga shay ka xigtaa, insha Allahu tacaala. Waad arki doontaa, insha Allahu tacala, waan ku qaban doonaa sawirka. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan aan idiin soo sheegnay waa hal baloog oo dhammaystiran. Macmiil, baloogan 2 midh, 3 midh, 4 midh, 5 midh, insha Allahu tacaala, intaba waa loo iibinayaa. Baloogana waa la wada iibinayaa, insha Allahu tacaala. Qofkii diyaara ee 4 midh doonaya ama 3 midh doonaya waa laga iibinayaa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, eriyadan dhulka waxaa la siiyaa 15 ilaa 14, laakiin qofkan dhulkan le oo lacagtan u baahan awadeed dhulkan waxaa la siinayaa 13 ayaa laga bilaabayaa calaa baloodh. 13 ayaa laga bilaabaya calaa baloodh, insha Allahu tacaala. Halka baloogna 130 ayuu noqonayaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, sidaan idiin soo sheegay, laba baloodh, saddex baloodh iyo afar baloodhba maadaama la iibinayo, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta. Siiba dadka qurbaha, insha Allahu tacaala, u baahan dhulka inay iska sii dhigtaan, waxay fursad u tahay inay isa soo urursadaan, insha Allahu tacaala, dhowr qof oo asxaaba baloogan wada iibsadaan, ama hadday afar midh iyo shan midh iibsan karaan ay iibsadaan, insha Allahu tacaala. Fursaddaas waa diyaar, insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada, macmiil sharafta le nagu xidhan, Rasmi Real Estate, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, pageka iyaga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba gambaleelka furo, insha Allahu tacaala. Like-ta, subscribe-ta iyo gambaleelkood furato. Macmiil, waxaad fursad u helaysaa ama fursad aad u helaysaa, insha Allahu tacaala, haddii aad pagekan YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba kusoo biirto, mid walba oo ka mid ah, insha Allahu tacaala.